Markii laga hadlayo xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Ethiopia ama Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti ama Geeska Africa markii laga hadlayo, waa wax ku saleysan dowlad kasta danteeda iyo siyaasaddeeda arrimaha gudaha iyo dibadda, marka iyo mid kasta waxa ay danaynayso. Marka labadan dal waa laba dal oo deris aha oo runtii waxyaaba fara badan yani ay ka dhexayn karaan, gaar ahaan waxa la xiriira security iyo amniga, arrimaha la xiriira. Marka haddii aan su-aasha usoo gudbo, waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay siyaasaddiisa falsafadda ay ku salaysnayd Soomaali heshiis la ahaa caalamka. Waxaad sheegtay marka inay September inuu tegey, ka hor wuxuu tegey Kenya, wuxuu kaloo booqday Jabuuti, waa arrimo Eritrea uu tegey, waa arrimo uu la xidhiidha in uu sharxo falsafadiisa iyo istaraatiijiyadda uu rabo inuu dalka, ma garanaysaa, saaxiibtinimo lagu abuuro Geeska Africa iyo weliba arrimahan khatarta la xidhiidha ee argixisada sidii laiskaga kaashan lahaa. Laana maxaa yeele argixisadu may noqonin wax hadda ku kooban Soomaaliya. Soomaaliya gudaheeda la isku haystay, laakiin hadda Soomaaliya way ka gudubtay oo hadda Kenya, Ethiopia way u gudubtay bishii aan soo dhaafanay July. Waad la socotaa wixii dhacay. Arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo, marka waa arrimo keenaya in ay labada dal ay ka wada hadlaan oo ay iska weydiiyaan wixii ay iska kaashan karaan arrimaha la xiriira.
Marka Shakigii ka dhashay booqashadii Masar iyo arrintii webiga Niil, waxaad leedahay hadda waxaad moodaa inay labada dhinac isaga soo dhowaanayaan oo isbeddel u jiro?
Cabdullaahi, oo booqashadii madaxweynuhu ku tegey Masar ama xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Masar ama ay la leedahay wadamada kale ee Carabta, yani waxa weeyaan aniga aragti ahaan waxa weeyaan waa mid ku salaysan madax banaanida Soomaaliya, danta Soomaaliya iyo in, ma garanaysaa, mar kasta la fuliyo waxaa loo baahan yahay. Laakiin marnaba aniga ma akhrinin wax ka soo horjeeda ama khatar ku ahaa dowlad kale.
Waad ogta wixii ka dhashay.
Taas Marka arrimaha marka la fiiriyo, marka laakiin dhinaca marka laga fiiriyo, waa ogtahay Masar iyo Ethiopia waa laba dal oo tartan ku jira, waa laba dal oo dowlado waaweyn. Waxaa la isku haysta waa biyaha Niil iyo qaabka ay u faa'iideysanayso Ethiopia oo xagga korontada laga dhalinayo, iyo Masar oo lafteeda u baahan in ay biyaha Niil ku salaysan. Arrimahaas oo kale saxaafadda Ethiopia way falanqeeyeen, way ka hadleen arrimaha la xiriira siyaasadda cusub ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo magaranaysa xukuumaddiisa. Wax badan baa la falanqeeyey. Laakiin arrimahaas dee siyaasadda waxay saxaafadda waxay falanqeysaa, laakiin markii madaxdu isu yimaadaan oo la booqdo oo wax badan la falanqeeyo, waxaa soo baxaysa marka in ay jirto mutual interest, masaalix kala duwan oo u dhexayn karta, gaar ahaan yani labada dal oo kale. Soomaali baa degan oo runtii muhiim ah in laftooda. Waxaa kaloo jirta ilaa 100,800 oo kilomitr baa xad leeyahay, shanta maamul goboleed xad bay leeyihiin oo iyadana sidoo kale ah. Marka arrimahaas oo dhan waxaa jirta isdhexgal iyo socod baa jira, ganacsigii baa jira oo diyaaradda ay imanayso Ethiopia, ay imanayso Muqdisho iyo xataa Puntland iyo Somaliland. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, ganacsiga marka la fiiriyo, waxaas oo dhan marka la fiiriyo, waa arrin keenaysa in la isweydiiyo wixii ku saabsan.
Marka isu soo dhawaanshaha
Marka dee waxaan aniga ma oran karo xiriir ma go'in, oo xiriirku waa jiray labada dal, labada safaaradood way shaqaynayeen, laakiin arrimaha security-ga runtii waxaan dhihi karaa wixii ka dhashay July, dagaaladii ka dhashay, waxay keeneen in la isu soo dhawaado.
Heshiis ayaa waxaa kala siixday oo ah isdhaafsiga xogaha iyo wada shaqaynta dhinaca amniga madaxda labada sirdoon ee dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya. Muxuu ka dhigayaa isleedahay heshiiskaas?
Horta heshiiska wuxuu ka dhashay booqashadii madaxweynuhu ku tegey Ethiopia iyo tii ka dambeysay ra'iisul wasaaruhu ku tegey bay ka dhalatay. Wuxuuna taa ahmiyad ay u leedahay markii la shaqaynayo, la wada shaqaynayo laba dal, arrimaha khatarta ugu muhiimsan waxay tahay ee hadda labada dal dhex yaalla waa arrimaha argixisada ama Al-Shabaab iyo Daacish lafteeda oo meelo kooban ka joogta bariga Soomaaliya, Puntland ka joogta. Marka arrimahaas, arrimaha la xiriira in la iska kaashado, in la isweydiiyo, in ay Soomaaliya ay dhahdo waxa Soomaaliya ka jira maaha wax Soomaaliya khuseeya, waa wax original noqday, wax waa in laftiin ina saameynaya. In marka la iska kaashado military ahaan, la iska kaashado wixii tababar ah ama wixii la iska fahmi karo, waa arrin muhiim ah waaye. Marka waxaana argagixisaduna waa argagixiso dawli ah weye, maaha wax oo Soomaaliya ku kooban. Waana arrimo la sameeyo oo Soomaaliya iyo Kenya ay sameeyeen, ama xataa Maraykanka iyo ay sameynayaan Soomaaliya, wadamada Carabta iyo Soomaaliya ay sameynayaan, Turkiya ay sameynayaan Soomaaliya. Marka booqashadii madaxweynuhu ku tegay wadamo fara badan, arrimahaas oo dhan ayay daaran yihiin ay ku jiraan. Marka laakiin in ay labada dal ay runtii wada shaqeeyaan oo ay, magaranaysaa, arrimahaas ay iska kaashadaan waa arrimo keenaya In meesha laga saaro inaynan fursad helin qoladan, laanna maxaa yeelay nimankan beryahan dambe way caaban yihiin. Waa kay weerarada ay isku dayeen inay ku qaadaan dhulkan Soomaali Galbeed ee Ethiopia hadda ay maamusho, ay isku dayeen inay galaan. Arrimahaas oo dhan waa muhiim. Midda kale, Ethiopia lafteeda kale muslimiintu aad ay u badan yihiin. Waxaa laga yaaba Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan, ayagoo eegaya xagga shaqa la'aanta, ayagoo eegaya xagga faqriga, iyagoo xagga diinta uga soo laga yaaba inay magaranaysa uga soo gabadaan. Arrimahaas oo dhan marka lafteeda waxaa dareemaysa in 3 beri ka hor inay ciidamada Ethiopia militarigeeda inay dhaheen waxaan qabanay 100 qof oo noga shakinay inay Al-Shabaab yihiin, inay ku biiraan. Taa lafteeda waxay keenaysaa marka in midda kale waxaa jirta in Ethiopiaanku ayba si joogtaha ay usoo baxayaan oo ama xagga Soomaaliya soo aadayaan Muqdisho, ama soo aadayaan xagga Somaliland, ama soo aadayaan xagga Puntland. Arrimaha lafteeda oo u baahan lafteeda in la jaagarayo maxay u socdaan. Marka taas marka waa muhim in la iska kaashado xagga iskaashi la xirto.
Arrinta ugu weyn waxay tahay siyaasadda oo Ethiopia lagu yaqaano in ay badanaa farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyada soo marayso. Inkastoo 5-tii sano lasoo dhaafay dowladdii waddanka ka talinaysay ay isbeddel ka samaysay arrimahaas markii dhinac laga eego arrimaha siyaasadda, iyana maxaa heshiisa ama isbeddela oo ka jiraad isleedahay markaad eegto booqashadii madaxweynaha iyo hadda isoo dhawaanshaha labada dal ay samaynayaan?
Cabdullaahi, waa wakti hore inaan ka faalloono arrintaas si details ah, laakiin xiriirka labada dal markaan fiirno iyo soo jiraankiisii 30-kii sano ugu dambeysay, saameynta Ethiopia ay Soomaaliya ku leedahay waa mid muuqatay ahayd, iyadoo kolba maalinba ama maalinba meel ay maraysay. 5-tii sano ee ugu horreeyay hadda aan soo dhaafnay isfahan baa jiray ka dhexeeyey labada dal oo runtii keenay in ay Ethiopia garab ay siiso madaxweynaha, oo markaas maamul goboleed madaxa qaarkood la bedelay madaxdoodii, kuwana la isku dayay in la bedelo laakiin lagu guuldareystay. Laakiin hadda waxaad moodaa isbeddelka jira wuxuu yahay waa saddex arrin. Mid waxaa weeyaan Ethiopia oo hadda runtii kasoo kabanaysa dagaaladii socday 2020-kii laga soo bilaabay ilaa hadda, oo hadda caawadan aan sheekeynayno, aan ka faaloonayno, Nairobi lagu saxiixay labadii guddi ee ciidanka in sidii hubka u dhigi lahaayeen ciidamada Tigray. Midda kale labaad, taa marka waxay guulba u tahay Abiy Axmed. Midda kale, Soomaaliya lafteeda oo guul laga gaadhay doorashadii May dhacday oo iyadana isbeddel oo ka dhacay keentana xasilooni siyaasadeed. Midda kale saddexaad ay tahay Al-Shabaab oo soo xoogeystay oo runtii bishii Julaay lasoo dhaafay isku dayey in ay Ethiopia ay galaan oo dhulka Soomaalida ay ka galaan, dagaalo ba'anna ay meeshaas ay ku dhacday. Saddexdaa factor marka la fiiriyo marka waa saddex factor oo keenaya in page cusub la furo oo la iska kaashado. Arrinta ku saabsan siyaasadda iyo faragelinta arrin markasta la xidhiidha weeye Soomaaliya, wax ku xidhan Ethiopia maaha. Soomaaliya haddii ay noqoto mid oo isku kalsoon oo waxaa weeyaan iskaashata oo xasilooni siyaasadeeda la sameeyo, dowladda federaalka maamul gobolka ay wada shaqeeyaan, dastuurka la ilaaliyo, arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa in Soomaaliya la noqoto mid xoog badan. Marka faragelinta mar kasta waxay ku timaadaa in ay Soomaalidu iyadu ay samayso oo ay u samayso fursad ay markaa shisheeyuhu kusoo farageliyo.
Arrinta ku saabsan booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Eritrea, waxaad ogtahay inay markii labaad tahay oo madaxweynuhu tago Asmara. Miyaan odhan karnaa Eritrea iminku way ka saameyn weyn tahay Ethiopia? Dhinaca kalese maxay tahay caqabadda hortaagan in dib loo soo celiyo ciidamadii Eritrea ay tababartay oo dalkooda dib loogu soo celisho?
Cabdullaahi, qodobkan waa qodob u baahan in xog badan laga helo, gaar ahaan xogta la xidhiidha ciidanka iyo marka la soo celinayo ama la keenayo dalka iyo qaabka diyaargarowga xukuumadda Soomaaliya. Waa wax militariya la xidhiidha oo aynan aad uga fahloon karin, laakiin arrinta la xidhiidha Eritrea iyo Soomaaliya runtii waa arrin oo xiise leh oo waxaa weeyaan ah in labada dal xiriir fiican ka dhexeeyey, Soomaaliya inay qayb ka ahayd garab istaagga Eritrea markay dagaalamayeen, Eritreana ay runtii ay mar kasta dayn lagu leeyahay inay Soomaaliya u guddona. Arrintaa hor arrin meesha ku jirta waaye. Midda kale labaad, in xiriirka noocaasa lasii xoojiyo oo madaxweynuhu meesha uu tago oo labada dal ay u muuqdaan laba dal oo saaxiib ah oo waxa weeyaan iskaashi yeelan karana waa wax meesha ku jira waaye oo meesha ka muuqata. Iyo in mar kasta ciidamada meesha jira oo runtii keenay buuq fara badan iyo keenay laftooda in xal laga gaaro oo waxa weeyaan ciidamadii la keeno. Arrinta aniga muhimka yaha waxay tahay ciidamadii haddii la keeno qaabkii loo hadalgarayn kari lahaa, meeshii la geyn lahaa, qayb say uga noqon lahaayeen dadaaladan hadda socday iyo xoreynta dalka lagu wado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii security oo amni u baahan iyo ciidan una baahan in waqtigeeda aan sugno.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal oo ka faallada arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Geeska Afrika oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qaybgelaya. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan.
Waa mahadsantahay.